Dembiyada ugu weyn Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Can Abi Bakrata Nufayc ibnu Xaaritha radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal allahu alay waslam. Abi Bakre waxaa laga wariyey Nufayc ibnu Xaaritha inuu yidhi, rasuulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Ma idinka warramaa ama miyaan idinka warramayn dembiyada kuwooda ugu waaweyn? Qulnaa, waxaanu ku nidhi: balaa yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haaya, inooga warran. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alshraaku billaah, Ilaahay oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiye weeyaan, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalid oo inkaar laga shaqaysto. Wa kaana muttaki'an, rasuulku wuu iska dhageegsanaayo, wuxuu ku jiqilaysnaa shay. Fa jalasa, wuu soo fadhiistay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuuri, waxaan idinka digayaa hadalka la been abuurto, macnaa markhaati beenaalaha iyo beentan idinka digaya rasuulku sal slam. Famaa zaala yukariruha, rasuulku kamuu tegin ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhi: laytahu sakata, alla miyuu ka tago hadalkaa uu iska daayey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidka. Abi Bakra waxaa la odhan jiray Nufayc ibnu Xaaris, rasuulkana axaadiis fara badan buu ka wariyey. Rasuulku sal allahu alay waslam wuxuu sheegay shirkigu inuu yahay dembiyada dembiga ugu weyn. Dadka qaar baa markay fasirayaan shirkiga waxay yidhahdaan alshraaku billahi, ilahay oo shirki loo sameeyo waa khalad. In carabi carab lagu fasiro haddaad Soomaali u weydo waa bannaantay, laakiin inaad dee adoo af Soomaali ku akhriya aad carabi carabi ku fasirtaa waa yar arrin adag. Waa inaad carabi isku dayo inaad Soomaali ku fasirto ilaa aad weydo. Soomaaliga carabiga la mid maaha. Afka carabiga af la midi maba jiraba, af la midi maba yaal adduunka. Waa afka ugu qanisan ee ugu hodansan, sida looga shaqeeyey af looga shaqeeyey ma jiro. Xataa haddii kelmad aan carabi hayn af carabiga ay soo gasho, carabtu waxay sameeyaan kelmadday qarameeyaan, way carabiyeeyaan. Waxaa waa kelimatun mucaraba. Ma joogtay inay ahaato kelimad sida innaga aynoo soo gasho kelmaddii sideedii u joogto, uma joogto carabta. Hadday kelimad ajnabiga soo gasho waa laga shiraa, markaasaa carabi laga dhigaa, baasaboor baa la siiyaa kelmadda lafteedii, halkaasaa carabi lagaga dhigaya. Waxaad arkaysaa kelimado badanoo lagu yahay waa mucarab, waa la carabiyeeyey. Markii hore carabi ma ahayn, ama Griig bay ahayd, ama waxay ahayd kelmad ay ku hadlaan qolada la yidhaahdo Iiraaniyiintu. Kelmadda waa la carabiyeynaya, qaab carabi baa loogu dhawaaqaya, qaabkeedaa loo yeelaya. Imanka aniga magacaygu carabi maaha dee, Zakariya carabi maaha. Ambiyada magacyadooda badankoodu carabi maaha. Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Muxamed iyo Shucayb, waxaan leeyahay shantaasuma af carabiya. Inta kaleo dhan waa asmaan carabi ahayn. Asmaadaan carabi waxaad ku garanaysaa lama fadxayn karo. Si kasta haddaad u rogrogto laba fatxe kuma samayn kartid, laba fatxe iyo laba dame iyo laba kasar kuma samayn kartid, ba'na ma gelin kartid. Haddaad si kasta ba u geliso ba'daasi ma jirayso, ma hoos dhigayso. Ciisaa ka mid a, Ibraahim baa ka mid a, weligaa ma kasrayn kartid. Wax kasta hadday dhacaan lama kasrayn karo. Laba dame iyo laba kasre iyo laba fatxna lama saari karo. Waxaa waa asmaa cajamiya. Markay ka hadlayaan kutubta naxwaha waxay ku leeyihin, waxa dhahdaa ismkana waa maa lansarif lilcalamiyati waalcujma baa lagu leeyahy. Dabeeto waxay soo reebeen 9 arrimoodoo ismka hadday gasho aan la sarfin karayn. Ijmac wazin caadilan anis bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Sagaalkaasay ku soo ururiyeen. Marka ma bannaano in la sarfiyo asmaada noocaas oo kalea, cujmada awgeed ayay uga tegeen inay sarfiyaan. Alshraaku billaahi, shirki la sameeyo. Shirkiga culamada waxay ku qeexeen in Ilaahay lagula simo cid aan Ilaahay ahayn wuxuu Ilaahay gaaru leeyihin. Waaba intaa shirkigu. Wa cuquuqu lwaalidayn, waalidkoo caaq lagu noqdo. Waalidkoo caaq lagu noqdaa ma noqonayso keliya in lala dagaalamo ama la caayo, amarkooda diiddo, waxay ku fareenood yeeli weydo ayaa caaq lagu noqdaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiri jiray nin Jurayj la odhan jirayo Ilaahay caabudi jiray, reer Bani Israa'iil buu ahaa. Meel kiniisadu u go'ay ama meel macbada Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku caabudi jiray, cid kale lama hadli jirin. Hooyadii baa u timid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalmaha ka mida soo booqatay. Dabeeto waxay ku tiri: yaa Jurayj, Jurayjow, intay soo hor istaagtay gurigiisii yaraa, salaad buu ku jiray sunno ah, salaad waajiba kuma jirin. Dabadeeto wuxuu isweydiiyey: Ilaahay ma salaadaydan sii wataa mise hooyadii baan la hadlaa? Wuxuu is malaa hooyadaa yeedhmadeeda salaadda kaaga fiican iska wado. Salaaddiisii iska watay, way ka tagtay maalintii. Maalintii labaad bay ku soo noqotay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari waa wariyey. Maalintii labaadna way u dhawaaqday, wuu maqli waayo, sidiis leeg buu salaad ku jiray. Maalintii saddexaad bay ku soo noqotay, waa maalintii ugu dambeysay. Way u dhawaaqday, sidiisi leeg buu Ilaah ma salaadayda wataa mise hooyadii? Salaaddiisi ka watay. Kadib waxay tidhi: Allaahumma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat. Ilaahayow ha dilin bay tiri ilaa uu arko dumarka xunxuna jidhkooda ka ganacsada wejigooda. May odhan ilaa uu ka sinaysta, may odhan ilaa uu wejigoodun arko. In wejigooda la arkaaba habaaraba iyo musiibaa. Intaasay ku habaartay, way iskaga tagtay islaantii, ka jaqaabisay. In yar markay ka maqnayd ayay reer Bani Israa'iil habaarkii baa ku dhacay, ayaa reer Bani Israa'iil ay shireen. Waxay dhahdeen ninkan Jurayje bartan Ilaahay ku caabudaya yaa ka soo saara meesha. Gabadh mala reer Bani Israa'iil ugu qurux badnayd oo ay quruxda u tusaalayn jireen, laakiin dumarka xun ahayd, ayaa waxay tiri haddaan ka soo saaro kiniisadiisaa yaroo aan dibadda u soo saaro ka warrama. Waxay dhahdeen waxaad doonto qabso. Gabadhii baa si kasta ninkii ugu dayday inuu ka sinaysto, wuu ka diiday. Inuu arkayay in kale ma ogeynba, inuu eegay wejigeedii inaanu eeginba ma ogeynba, inay qof jooga tayba iskamuu dhigin, salaad mu wadiyo cibaado. Gabadhii markay ka quusatay ayaa way fikirtoo maalintii buu ku cibaadaystay, laakiin habeenkii wuu ka tegi jiray masaajidkan meeshana ku cibaadaysanayo. Nin adhijiraa seexan jiray, ninkii adhijirkaabay nafteeda u bandhigtay, xumaantiibuu ku sameeyey, wuu iskaga tegey. Gabadhii uur bay yeelatay. Muddo kadib baa lagu idhnaa waa maxay uurkani? Waxay tihi dee Jurayjkaad sheegaysa inaad lahaydeen waa caabid ayaa ilmahan dhalay. Jurayj bay soo qabteen, kiniisadii yareedna way ka dudumiyeen. Waxay dhaheen shaw halkan waxaad kula soo gaban jirtay shar. Way garaaceen, waa soo jiida. War maxaa dhacay? Gabadhan meel adigu ka sinaysan baa lagu leeyahay ilmahan yar adigu aad lahayn. Wuxuu yidhi in yar daayo iga taga. U weysaystay, laba ragcadood buu tukaday. Waxaa la yidhi ilmihii yaraa ayuu yidhi yaa ku dhalay? Ilmihii yaraa baa hadlay. Wuxuu ku yidhi waxay dhalay raaci alghanam, kaadhiga raaca. Reer Bani Israa'iil waxay sameeyaan bay garan waayeen. Jurayj bay ku yidhahdeen waxaan ku dhisaynaa gurigaagii yaraayo dahabe ee hana habaarina nadaa. War wuxuu yidhi gurigaygiiyo dahabana ha dhisanay isagoo dhoobahaanu dhisa, dhoobadiisii igu celiya. Farahay ka qaadeen. Dhowr arrimoodoo ka rasuulku uga warramay xadiiska calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka qaadanaynaa salaad sunnaa haddaad ku jirto waalidka uu ku dhawaaqo xitaa waad jaraysaa salaad, waad ka baxaysaa. Waajib waxa kugu ah inaad salaadda ka baxdid ood goyso, inaad sii wadatid maaha. Hadduu ku habaaro waalidku waa kula helaya habaarkaa, waa arrin khatar weeye. Qowlu zuurkii waxaa loo samaystay maanta maahmaaha loo samaystay: ku dhaaro ku dhiban mayside, ku qaado ku qadi mayside, ku qabso ku qadi mayside. Waxaaba jiraa laygu yidhi rag maxkamadaha hortooda fadhiyo oo koonay ku dhaarana mama oga waxan aad isku haystaan. Anu waxaan taagnaa maxkamadda gobolka ayaa laba nin baa lagu yidhi maxaad markhaati ka tihiin oo ninkan inuu guriga leeyihin? Dabeetna ninka qaadiga ee meesha fadhiyey laba su'aalood buu weydiiyey. Nin buu ku yidhi halkan soo istaag bal, hortayda uu soo istaagay. Wuxuu ku yidhi gurigaad ka marakacaysa inuu ninkani leeyihi dhinaca shi maxaa ka xiga, ma dhismaa mise waa doox? Looma soo sheegin moogti. Dabeetna wuu aamusay. Wuxuu wallahi guriga ber hore ugu dambeysay ma garanay wax ka xigay. Wuxuu ku yidhi waayo xaggaa shay iska daa, dhinacan galbeed maxaa ka xigay, ma waddaa ka xigta mise guri baa ka xiga? Wallaahi ma garanayo buuhi. Ee inuu ninkan leeyin buu ii sheegay buuhi aniga. Xalig baad ku gelaysaa buuhi arrintane, orad gurigii ta guriga horta harriis ku soo wareeg buuhi, markaad soo ogaato gurigii iyo waxaa ka xigay xagga wax ka xiga ka mara kac buuhi. Kii labaad baa loo yeedhay, maha keligii, halkan soo istaag baa lagu yidhi. Guriga dhinaca waqooyi maxaa ka xigaa lagu yidhi, ma dhis mise waddo? Isagana wuu aamusay, afkii baa shuuqda gabay ku noqotay. Labada nin midna ma garanaynba waxa guriga ka xiga bariyo galbeed toona, waana ku markhaati turay ninkan yuu leeyahay. Dhaarna waa u diyaar inay ku dhaaranayaan. Kii dambe runtuu iska sheego, wuxuu yidhi anaga ninkan unbaa yidhi noo marag furo, isagoona aaminsan oo dee nin wanaagsan aan u haysanay, ee guriga mama garana meesha ku yaalo, ee isaga hadalkiisi maanu aamini, saasaan ku dhaarana ku marakacayna. Arrin xaqiiqo jirta weyn. Xadiidka 46aad, maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, mid la dhalay ma jiro ilaa toosnaan baa lagu dhalay, bimacnaa inuu xaqa aqbalayo. Qof gaalnimo ku soo dhashay ma jiro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala nabiy sal allahu alay slam, Abi Hurayra waxaa laga wariyay inuu nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, maa min mawluudin, mid la dhalaa ma jiro ilmo yar, nin iyo gabadh kuu doona ha noqdee, ilaa yuuladu cala alfitrati, waxaa lagu dhalay toosnaan, fitra saxa. Fa abawaahu, aabbayaashii iyo hooyadii aabbihiiyabaa yuhawidaanihi, yuhuudi ka dhiga, aw yunasiraanihi, ama kiristan ka dhiga, aw yumajisaanihi, ama majuusi ka dhiga. Kamaa tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa, siday u dhalato xawayaanka ama neef geel ha noqda ama adhi isagoo dhammaystiran. Hal tuxisuuna fiiha min jadcaa, miyaad arkaysaanoo dareemaysaa inay tahay mid dhega googo'an? Siduu u dhasho neefka adhigee xoolihii isagoo dhammaystiran oo dhegihiisu aanay googo'nayn oo dadku dhegihiisa googooyaan, ayuu qof kastaa toosnaan ku dhisaa buu rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam, isagoo aan leexsanayn oo toosan oo islaamnimada aqbalayo waaqica qaadanaya. Uma yaquulu Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi waxaad akhridaan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, raaca diinta Ilaahay Ee Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka ku abuuray toosnaanta ah. Laa tabdiila likhalqi illaah, abuurka Ilaahay wax bedelaya ma jiro. Dalika addiinu alqayim, diinta toosan ee dhammayska tiran waa diinta. Bukhaari baa wariyey. Waxaa rasuulku sal alla alay slam xadiiskan noogu sheegay in qof kasta uu toosnaan ku dhasho. Culamada qaar ba waxay ku fasireen ilaa yuuladu cala alfitra, bimacnaa waxaa lagu dhalaa islaamnimo oo islaamnimo kusoo dhashaa qof kastoo dhashaa. Sidaa awgeed waxaynu ognay ubadka yaryaree gaaladu hadday dhintaan intaanay qaan gaadhin inaan la odhanin gaalaa dhimatay oon gaalada xisaabinayn. Waata rasuulkuba uu noo diiday calayhi salaatu wasalaam ubadkooda in la laayo. Waa ka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa taqtuluu waliidan, ilmo yar ha dilina. Ilmaha yidhi gaalnimo lama xisaabiyo, gaal lama yidhaahdo. Nimanka khawaarijta la yidhaahdo waxay isku khilaafeen ilmaha yaree muslimkaa isku khilaafeen. Waxay dhaheen kol hadduu ilmihii yaraa uu nin gaal dhalay gaal buu noqonaya, rasuulkuna waa kan ilaa yulad cala alfitra. Qofkii muslimka iyagu gaalaysiiyeen bay haddana ilmihiisa isku khilaafeen. Qaar waxay dhahdeen waa gaal, qaarna waxay dhahdeen maya gaal maaha, waa la sugaya ilaa intuu weynaanayo, intaasaa la sugaya. Maalintuu weynaadaa lagu odhanaya war soo islaam, hadduu soo islaamo waa la diin, hadduu soo islaam waayana qoortaa laga goyn doonaa. Sidaa awgeed baa laba kooxood oo khawaarijta ka midi intay isku khilaafeen qofkan ay gaalaysiiyeen ilmihiisa yaree muslimka ahaa, ilmihiisa yar waa gaal iyo maaha, intay isku khilaafeen ayay majzaro weyn ka dhex dhacdo islaayeen oo dhiiggooda ay daadiyeen. Waa khawaarijta qolo ka mid ah. Waxaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi ilaa yuuladu cala alfitra. Culamada qaar waxay ku fasireen fitrada macnaa qaabiliya lilxaq bay ku fasireen. Xaqu aqbalayaa ee wuxuu leeyahay toosnaanuu xaqa ku aqbalayo. Haddii isagii xaqa loo kala tago oo aan laga tashwiihinin xaqu aqbalaya. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen haddii guri lagu xidho maalintuu dhashay ilaa maalintuu weynaanayo ilahay cidaan hayn ma caabudayo, gaalnimo kuma dhacayo. Culamada qaar baa saa yidhi. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alay wasalama inay aabbihii iyo hooyadii ay islaamnimo iyo gaalnimoba u sababayaan. Ee innagaaba u tusaalaha, innagu dee diinta islaamka mayna soo gelin, mayna soo galnay. Aabbayaashiina hooyadeen baa inagu dhalay diinta islaamka oo inoo sheegay oo ina baray oo inagu barbaariyey. Ilaahay baa mahadle, Ilahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha waasiciyo wixii ay dhinteen waalidiintood, wixii ay u nool yihiin Ilaahay ha u xifdiyo, ha u ilaaliyo, daacadiisana ha ku sugo. Ashirku dakhala alcaraba binaqli Camr ibni Luxayn. Shirkigu wuxuu ku soo galay carab ninka la yidhaahdo Camar ibnu Luxayn rariddur u soo raray nimanka Quraysheed ay ku soo galay. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi ra'aytu Camar ibnu Caamir ibnu Luxayn alkhusaaciya, Camar ibnu Caamir ibnu Luxayn alkhusaaci baan arkay buu rasuulku yidhi, yajuru qusbahu fi nnaari, isagoo mandhaqirkiisa naarta dhex jiidaya buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wa kaana awala man sayaba asawaa'iba, wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee sunneeyey. Man sayaba ay man sanna asawaa'iba, sanamyada cibaadadooda kii ugu horreeye sunneeyey buu ahaa ee jeexay waddada. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari. Sayaba asawaa'iba ay sana alasnaam weeyaan, sanamyada sunneeyey in la caabudo. Waxaa nimanka Quraysheen intooda badani diintii Nebi Ibraahim bay haysteen, Ilaahay bay caabudi jireen subxaanahu wa tacaala. Dabadeeto Camar ibnu Luxayn ninka la odhan jiray baa safray Shaam iyo meelahaasuu safray. Dabeeto wuxuu arkay nimanka reer Shaamoo asnaam caabuda. Asnaamtii buu la dhacay, xabadda siiya buu niyon tolkay u geeyey. Kacbada xabad sanami may dhex oolin, nadiif bay ahayd, dadku Ilahay bay caabudayeen. Xabad sanamuu ka soo qaatay, dabeeto Shaam Maka uu soo dhigay, nimanka Quraysheed buu qurxiyey, sidii bay ku caabudeen. Kadib waxaabay ku faafeenba adduunka inay asnaam soo gurtaanoo qaar baa badda hareeraheeda ka soo helay reer Nuux sanamyada caabudi jireen, Wuddi iyo Suwaac iyo Quus iyo Cuuq iyo waxaasay soo heleen qaarkood, say soo gurteen. Qabiil kastaa dabeeto wuxuuba ku faanay asnaamtoo reer kastaa sanam buu lahaan jiray oo caabudi jiray. Ilaa la sheegay inay xataa markay baxayaan timirtay qaadanayaan intay lafaa ka guraan ay qaab sanam u samayn jireen, lugihii iyo gacmihii iyo madax yar bay u samayn jireen iyo dheer yar deeto way qaadan jireen. Adhiga ama ha raacaan amba ha safraanoo meel kale ha tagaane, sanamkaa yar bay baryi jireen, odhan jireen adhigii midh baa maqane soo celi. Markuu gaajoodana lug buu goosan jiray, wuxuu odhan jiray iska lug la'aan. Haddana lugta kaluu goosan jiray, haddana madaxuu goosan jiray, marka dambena wada liqi jiray gebigiisaba, ilaa waa sahaydiisii, saasuu ku marin jiray. Waxaa la sheegaa saxaabi ansaarta ka mid ah ayaa sanam buu caabudi jiro, aad buu u jeclaa. Intii ku hareeraysnayd way wada islaameen. Si kasta waa loola hadlo, may buu ihi, ma hebel baan ka tagaa, ha ka yaabina, ka tegi maayo hebel. Inta maalintii dambe way fikireen, waxay dhahdeen caawa markay habeennimo noqoto ayaynu ka soo xadayna u seexdo. Way ka soo xadeen sanamkii, gudaafad bay dhex dhigeen. Sanamkii buu deydiyo, maalintii o dhan buu deydiyey. Markii dambe wuxuu ka soo helay sanamkii gudaafad dhex yaalla. Uu soo qaado, wuu meedhay, cadar buu mariyey, meel buu dhigay.
Waxay dhahan ka hadhi maayo, aynu fikirna haddana. Dacaw dhintay bay soo jiideen, gudaafadii bay keeneen, sanamkiina way soo qaadeen oo lugtay ugu xidheen dacwgii dhintay, way ka tegeen. Riwaayadka qaar waxay sheegayaan maya ee wuxuu u yimid sanamkii gudaafada dhex yaallo ay ku kaajayo ayuu yimid. Intuu u dil istaagay wuxuu yidhi wallahi dad ilaah run ahaan lahayd eygaasi kuma kaajeen ama dacwadaasi lugta kuma xidhnaateen. Halkii buu kaga tegey, sidii buu ku islaamay. Camar ibnu Luxay wuxuu ninkii ugu horreeyey soo geliya asnaamta in la caabudo Maka. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka 360 sanam oo dhex yaalla Kacbada iyo sawirkii Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim oo faashanaya ayay ku sawireen. Sawir saxa maaha de wax iyagu ay mala awaaleen. Sawirka maanta ahaan de Kiristanku waa Nebi Ciise sawirkiisii, waa Maryam iyo sawirro beeno noocaasoo kale mala awaala. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay bay been u sheegeen, waxay ogyihiin inaanay weligood faashanin. Kadib rasuulku intuu qori soo qaaday sala Allahu alay wasalam ayuu asnaamta sanka kaga gujinayuu ku ridiyey sanam kasta. Uu lahaa jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Kadib sanam kasta saasuu rasuulku u ridiyey calayhi salaatu wasalaam. Kacbada waa laga nadiifiyey asnaamtii. Kacbada dusheeda intuu Bilaal fuulay ayuu ku addimay. Culamada qaar waxay idhahdeen markii adinkii ugu horreeyey ku dhuftay bay qaar badaniba daateenba, adinkii bay ku daateen. Rasuulku sal alla ly slam sidii buu kaga nadiifiyey asnaamta. Waxaana muxaram oon bannaanayn oo gaalnimo ah in sanam la caabudo, waa kufri akbara, waa gaalnimo, in loo sujuudana ma bannaana. Waxaa kaloo xaaraan oon bannaanayn in sanam guriga lasoo dhex dhigto walow yaan la caabudin be. Caluusadaha yaryar ee ciyaalka lagu ciyaarsiiye waa asnaam weeye, qaab sanam bay u samaysan yihin, ma bannaana in guryaha lasoo dhex dhigto, ciyaalka in lagu ciyaarsiiya ma bannaana, waa xaaraan weeye. Haddii gaari uu yahay ama qaab gaari uu samaysan yahay geed oo kale wax dhibaatiyo kuma jirto, laakiin qaab dad hadduu leeyahay ama qaab xawayaan ma bannaana. Qaabka ay guriga ku ooli karaan ugu dhowi waxay tahay in kurta laga gooyo, laga jaro qoorta. Haddii qoorta laga jaro oo laga tuuro lugaha iyo intaas way iska bannaanta, guriga waa dhex ooli karaan. Laakiin ma bannaana iyadoo qoortii ku taallo inay guriga dhex yaallaan, waa in laga zuuliyo oo laga xaadho guryaha asnaamta iyo wixii sawirkooda leh. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaana wa tacala, xaqana ilahina waafajiyo. Waxay noo hadhayba waa lix xadiis baan filaya, soo maaha? Lix mid lixdaana berri baynu dhammaystiranaa biidni illah. Kadibna waxaynu dhegaysanaynaa maanta oo kale qofkii soo xafiday baynu ka dhegaysanaynaa oo 50 xadiistii waad ka saari kartaa, soo maha? Waqtiga intaa le waad ka saari kartaan insha Allah. Ciddii xafidsanayna alxamdulillah, ciddii aan xafidsanayna soo xafido. Wiigga dambe maantoo kale dhegeysan doonaa, berrina waynu dhammaystiri doonaa insha Allah. Markaan berri dhammaystirnana bilow ilaa dhammaad su'aalayn iska weydiin doonaa, ilaa aduu 10 su'aalood, 15 su'aalood meelaha baynu iska weydiin doonaa insha Allah. Markaa isku day inaad soo akhridaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.